Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qarax iyo weerarkii lagu qaaday Hotel Afrika gadaal markay ciidamada dowladdu soo afjareen. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qaraxa lagu dilay, Allah u naxariistee, Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb qaatay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhexda u xirtaan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada nolosha u diiday shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland oo si kulul uga hadlay diidmada dowladda Soomaaliya ay diiday guddigii doorashada ay soo magacaabeen. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay weerarka iyo qaraxyada lagu qaaday Hotel Afrika magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo weji kaleeto u yeelay weerarkii ka dhacay Hotel Afrika kuna tilmaamay mid siyaasadaysan, iyagoo baaq diray. Iyo xaalada guud ee dalka Soomaaliya oo doorashooyinkii ay dib u dhaceen, iyadoo la filayo in shirka Dhuusamareeb ay kasoo baxdo muddo kordhin madaxweyne Farmaajo waqtiga loogu darayo. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarax iyo weerar isxigay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qarax gaari oo lagu dheeftay derbiga hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xigay koox dabley ah oo durbadiiba gudaha u gasha hoteelka, halkaasoo uu ka socday qaraxyo iyo sidoo kaleeta weeraro toosa oo ay fulinayeen kooxdii hubeysneed ee ka tirsaneed Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saq dhexe ee xalay soo afjaray, waxayna dowladdu sheegtay in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu dhan yahay dhimashada shan ruux oo uu ku jiro jenaraalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee doorka weyn ku lahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kaleete waxaa qaraxaasi ku dhintay sarkaal sare oo ciidamada booliska ka tirsan iyo sidoo kaleete shakhsiyaad kaleete oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag ula jihaaday qaraxaasi si ay dadka halkaasi ku jira ay kasoo badbaadiso. Goobta la weeraray oo ahayd meel istaraatiiji oo inta badan ay ku kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay ahayd mashquul xilligii weerarka lagu qaadayay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay soo koobtay khasaarahooda ka gadaal markay qeybo ka mid a hoteelka ay u gudbi waayeen. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in dadka halkaasi ku dhintay oo gaaraya shan ruux ay sidoo kaleeta weeliyaan afar kaleete oo ahaa kuwa weerarka soo qaada, oo mid ka mid a uu gaariga isqarxiyo waday, halka saddexda kaleetana ay gudaha hoteelka galeen, taasoo dhimashada ka dhigaysa sagaal ruux sida ay dowladdu sheegtay, walow laga badinayo tiradu intaas inay ka badan tahay. Sidoo kaleeta waxaa dhaawacyaa ku dhowaad 15 ruux sida ay mas-uuliyiinta dowladda sheegeen, kuwaasoo isbitaalada lagu dabiibayo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in laamaha amnigu ay dadaal xoogan u galeen sidii usoo samata bixin lahaayeen dadka uu falkaasi kula kulmay Hotel Afrika magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer isku bedelay sidii ay usoo samata bixin lahaayeen dadka halkaasi ku godoonsan, waxayna ugu dambeyntii ku guuleysteen inay halkaasi kasoo saaraan mas-uuliyiin iyo ganacsato waaweyn oo uu ka mid yahay milkilihii hoteelka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin kaleete. Dooda kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qaraxa lagu dilay Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa dagaalkii dhacay 7-7.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ugu horeynba ugu taxsiideeyey shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxaas, wuxuuna Eebbe uga baryay kuwa dhaawaca inuu caafiyo, halka kuwa dhintana uu Jannatul Fardowso u rajeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in argagixisadu mar walba ay qaadayso tillaabooyin ay ku doonayso inay shacabka Soomaaliyeed dhabarka uga jabiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsidii raanyala u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in muhiimadu ay tahay in shacabku iska kaashadaan sidii dalka loo xorey lahaa, amnigiisana looga qeyb qaadan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaara ugu taxsiideeyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, door weyna kusoo lahaa dhismihii iyo tayeyntii ciidamada qalabka sida iyo xilal kala duwan oo uu dalka kasoo qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ay fuliyeen koox nafti ahligayaal oo doonaya in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, isagoo sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal uu ahaa rugcadaa shacabka Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed dhawaayadu soo gaareen u rajeeyay in caafimaad deg deg ah la siiyo, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabkeeda, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta ku dheeraaday sida dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay qaraxaas, islamarkaasna ay ku doonayeen laamaha amniga inay kusoo afmeeraan kooxdii weerarka soo qaaday. Hadalkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii lasoo afmeeray qaraxa, islamarkaasna la shaaciyey in Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda uu halkaasi ku geeriyooday. Isna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlaya weerarka lagu qaaday hoteelka Afrika magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxaasi. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay il gaara ku fiiriyaan kuwa doonaya inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, markaseetana ay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku gacan siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in shacabkii halkaasi lagu laayay iyo sidoo kaleeta saraakiishuba ay ahaayeen dadkii bulshada indhaha u ahaa. Wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto, islamarkaasna la iskaga kaashado sidii loo soo afmeeri lahaa dadka doonaya inay sii wadaan dhibaateynta shacibka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaara tacsi tiiraanya loogu diray Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxa uuna muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay kaga naxday geerida jenaraalka oo ka mid ahaa saraakiisha howlgabka ee dalka, inta badanna la weydiiyo talada ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Jenaraal Galaal, wuxuuna u rajeeyay Jannatul Firdowse, halka sidoo kaleetana dadka dhaawaca uu u rajeeyay in caafimaad deg deg ah la siiyo. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay murugada la qeybsanayaan dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarka Hotel Afrik, wuxuuna sheegay in dowladdu ay wado dadaalo kala duwan oo amniga ku sugayso, ayna ku dooneyso in falalka nuucan oo kaleeta wax looga qabto. Waxa uu sheegay in haddii aan loo midoobin la dagaalanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan waxyeelada ay ka geysanayaan gudaha dalka, wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay iskaashi muujiyaan si looga hortago dhibaatada ay geysanayaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wacad ku maray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka aargudan doonaan kuwii, ayuu yiri, ka dambeeyay falkaas lagu dhibaateeyey dadka reer Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay weerarka soo qaadeen koox hubaysan oo afar qofood ka kooban, oo mid ka mid a uu gaari isqarxiyey hogaaminayay, halka afarta kaleetana ay si halaleela hoteelka gudihiisa kusoo galeen.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 7 saac xiriira dagaal kula jiray kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaas oo isku dhex baacsanayeen gudaha hoteelka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaaruhu inta uu kasii badan lahaa, balse ay soo badbaadisay dad badan oo qeybo kamid a hoteelka ku godoonsanaa, halka kuwo kaleetana ay hoteelka qeybo kamida ciidamadu ku ilaalinayeen, waa sida ay dowladdu sheegtay. Maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay diidmadii dowladda Soomaaliya ay diiday guddigii doorashada ee Jubbaland ay soo magacowday. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday ugana hortimid soo magacaabitaankii guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diidmadaasi ay ka mid tahay xujooyinka iyo cawaaqib xumada hortaagan in doorasho xor iyo xalaal ay dalka ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayuu shaaciyey inaysan weli soo gaarin liiska rasmiga oo muujinaya guddiga doorashooyinka oo ay warbaahinta uga dhawaaqeen maamulka Jubbaland iyo Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in guddiga ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland aan lasoo marsiin hanaankii sharciga ahaa, sidaasi darteedna uusan noqon karin magacaabis sharciga. Sidoo kaleeta wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey shirka uu magaalada Dhuusamareeb ka cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la taageero qorshe doorasho oo xor iyo xalaala oo dalka ka dhaca, taas oo looga maarmaya, ayay yiraahdeen, in dalka ay dhibaatooyin kala duwan ay kasii socdaan, iyadoo loo baahan yahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Maamulka Jubbaland ayaa muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortimid guddigii uu soo magacaabay inaysan ahayn halkii ku habbooneed ee loo baahnaa. Waxay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii dambeetay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay cirka isku sii shareereysay. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qarax Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Afrik, oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin horeeto dowladda ka tirsanaa, saraakiil ciidan iyo dad shiciba. Dowladda Soomaaliya saaxiibada dhowla ah ee Turkiga ayaa war ay soo saartay ku cambaaraysay weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Afrik. Warka qoraalka oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku beegsadeen Hotel Afriga magaalada Muqdisho. Dowladda wadanka Turkiga ayaa muujisay sida ay kaga xun tahay weerarada kooxaha nabadiidka ay ku tilmaameen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ay magaalada Muqdisho ka geysanayaan. Waxa ay sheegtay dowladda wadanka Turkiga inay Alle uga rajeynayso dadkii dhintay inuu naxariistiisa ka waraabiyo, halka kuwa dhaawacmana ay Eebe uga barisay inuu caafimaad taaban siiyo, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda amuuraha dabadda wadanka Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaasna ay ka gacan siinayso sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada. Dowladda dalka Turkiga sidoo kaleeto waxay ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka gacan sii doonto wax walba oo ay u baahato oo ku saabsan sidii ammaanka Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya looga shaqay lahaa. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxuuna dhowr jeer ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageeray sidii loo tayay lahaa. Iminka dowladda wadanka Turkiga waxa ay sheegaysaa inay sii joogtay doonto ayna sii wadi doonto dadaalada ay ku dooneyso inay wax kaga qabato arrimaha la xiriira horumarinta ciidamada iyo ka hortagitaanka weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladda koowaad ee cambaaraysay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ku tilmaantay arrintan inay tahay musiibo weyn oo shacabka Soomaaliyeed markaseeta si joogtaa ugu dhacaysa. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen weerarkii khasaaraha kala duwan geystay ee lagu qaaday Hotel Afrika magaalada Muqdisho, iyadoo sir gaaran ay ugu taxsiyadeeyeen Jenaraal Galaal oo weerarkaasi ku geeriyooday.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii horeete Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii horeete Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ka mid a midooda musharaxiinta ayaa u taxsiiyey dadkii weerarkaasi ku dhintay, si gaarana Jenaraal Galaal. Waxa ay madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen sugitaanka ammaanka dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa ayna arrintani ay ka dambeysay kadib markii weerar lagu qaaday Hotel Afrika magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay si weyn uga gaabisay inay sugto ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana hoteelada magaalada Muqdisho oo inta badan Al-Shabaab ay soo weeraraan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagu sheegay in weerarkaas oo khasaaro badan geysan lahaa ay ka hortageen, balse mucaaradka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashil weyn kala kulantay dhinaca amniga, iyadoo dayacday muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigooda, iskuna mashquulinaysa arrimo siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadka warka soo saara ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho looga baahan yahay inay isku tashadaan, isagoo sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan wax dana ka lahayn shicibka Soomaaliyeed ee dhibaatada markaseeta la daaladhacaya. Waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shicibka Muqdisho inay dhexda u xirtaan siday ammaankooda u sugan lahaayeen, islamarkaasna ay uga hortagi lahaayeen falalka noocan oo kaleeta. Cabdiraxmaan ayaa meesha ka saaray in mas-uuliyad dowladeed ay jirto, wuxuuna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaseeta doonayso inay arrimaha siyaasadda oo kaliya ku mashquusho, iyadoo iska indhatiraysa dadka shicibka dhibaatada soo gaaraysa. Sidoo kaleete siyaasiyiinta mucaaradka ee warka soo saaray ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan ballaaran lagu sameeyo weerarka Hotel Afrika iyo qaabka u dhacay. Mucaaradku waxay muujinayaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda qaadayso, maadaama iyadoo ay ka gaabisay inay sugto ammaanka magaalada. Waxay sidoo kaleeta mucaaradku si weyn uga welwelsan yihiin weerarkan oo ka dhacay hotel inta badan ay ku shiri jireen oo ay iskugu imaan jireen xiliyada ay dowladda Soomaaliya dhaleecaynayaan ayna dhaliilsan yihiin siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Doorashooyinkii Soomaaliya ayaa u muuqday inay dib u dhaceen sanad ama 6 bilood, sidaa aynu ku helayna wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in madaxda maamul goboleedyada uu hordhigo qorshe muhiima oo dalka ay doorasha uga dhici karto haddii arrintaasi la sameeyo. Arrintaas ayaa noqonaysa in dowladda la siiyo waqti ay doorashada ku qabato, si meesha looga saaro in doorashooyinka Soomaaliya ay waqti kooban lagu xiriiriyo si aysan u noqon kuwo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada kala doodaya siday u noqon lahayd doorashadu mid hagaagsan, islamarkaasna ku dhacda waqtiga loo baahan yahay. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya midka ugu muhiimsan ee lagu lafaguri doono in amuuraha doorashooyinka heshiis looga gaaro. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya inay muuqato muddo kordhin waqtiga rabtaba ha ahaatee, waxayna qaarkood muujiyeen inay suurtagal tahay in hal sano loogu daro dowladda madaxweyne Farmaajo si doorasho ay u qabato, halka qaar kaleetana ay sheegayaan inay 6 bilood qaadan karto muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Soomaaliya si doorasho ay u qabato. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli mucaaradka horey ay u diideen muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse iminka waxay u muuqataa arrintaasi inay meesha ka baxday ka gadaal markii dowladdu aysan doorashooyinkii hawsheedii gudagelin, islamarkaasna ay noqotay in loo baahdo waqti kaleeto oo dheeraada si doorasho loo qabto. Madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood la filayaa inay ka hor yimaadaan qorshaha muddo kordhinta, waxayna doonayaan in la qabto doorashada waqti kooban si meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa oo ay qaar ka mid a maamul goboleedyada u arkaan inay dalka ku fashilmeen. Waxa ay sheegayaan maamul goboleedyada qaarkood in loo baahan yahay xilligan in doorashada waqti kooban lagu qabto, islamarkaasna dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku raacaan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaya in la qaban karo doorasho waafiya, waxaana muuqata xilligan inay doonayaan muddo kordhin intay rabtaba la ekaatee. Madaxda maamul goboleedyada ayaana qaarkood la sheegay inay la dhacsan yihiin, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeedaan. Lama ogaan karo siday kusoo gabangaboobi doonaan shirarka looga hadlayo howlaha doorashooyinka dalka. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV intaas intaa ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.